Xaaladdaas wax la sheegi kara ma ahayn. Maalinta cadaan xitaa la mari jiray, habeenna wadkeedaadba niman baa qawlaysataaho, ama yacni dad soo dila ha ahaadeen, ama yacni dad kriminaala ha ahaadeen, ama wax xashiish iyo balwadla ha ahaadeen. Meeshuna hawd bay ahayd, hawdkaasay iska soo geli jireen. Hadday soo galaanna, haddii waxa weeye qofkii la yidhaha derbiga Gaaf way aadeen, waa kasii carari jiraba.
Derbigii noogu dhibaatada badnaayo bahallagaleenka ahaana ciidankaa ka shaqeeyey iyo mas-uuliyiinta laanta. Wax allaala wixii geeda ku yaalla waa laga jaray, wixii oo bahallagaleenka ahaay oo dhan waa laga nadiifiyey. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Dadkii shukaansi raba iyo wixii fiiti raba barxaddaasi iska yimaadaan, waana iskaga sheekaystaan. Wax magaciisii oo ka jirana lama arko haddeer iyo wax qashaada.
Waa u sheegaynaa, waa kuwaana le naga qabta. Qarsan mayno tuug dadka dhacaya, qarsan mayno, waan sheegaynaa.
Kormeer iyo kurgalid amni ayaa laga sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo soo bilowday galabta 4ta galabnimo. Waxaana markaasi kormeerkan iyo howlgalkan horkacayay taliya xigeenka saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Zakariya Cabdi Cali, wuxuuna ka sameeyey guud ahaan qaybaha kala duwan ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Rugaha iyo baraha kontarool ee degmada ayuu markaasi mid mid u booqday, wuxuuna markaasi ciidamadii ku sugnaa kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Zakariya Cabdi Cali oo ah taliya xigeenka saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, wuxuuna markaasi faray in ay markaasi la wajibaaraan howlgallada ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Taasi kadib, taliya xigeenka saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Zakariya Cabdi Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro taliyaha degmada ayaa waxa ay booqdeen fariisimo ay ciidamada ku lahaayeen qaybo ka mid ah degmada iyo sidoo kale derbiga Gaafow oo mar ahaa meelaha ugu amniga xun ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa waaxda Kordamac degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Derbigan aad u jeedaan waxa uu ahaa meel bahalagalayn ah oo ay isugu yimaadaan dadka markaasi dembiyada ka geysta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, haddii ay ahaa lahaayeen ciidan iyo sidoo kale kuwo kale oo dhaca u geysan jiray dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan maamulka degmada Dayniile ayaa markaasi waxay ka sameeyeen ololo markaasi maamulka gobolka Banaadir oo amray, kaasoo ahaa in la jaro geedka loo yaqaano geed yahuudka oo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guud ahaan laga sameeyey, saddexda deegaan oo markaasi jiray, balse hadda degmooyin laga dhigay oo ay noqdeen markaasi 20 degmo. Halkan si gaara waxay ahayd meesha ugu amniga xun ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse hadda maamulka degmada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan xaafadan waxa ay sheegeen in ay tahay meelaha ugu ammaanka badan ee la isku haleyn karo ee hadda ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maamulka waaxdan iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan halkan ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen ammaanka halkan ka jiray iyo sidoo kale xaaladda sida markaasi ay ahaan jirtay bilooyinka hor.
Derbiga Gaafow siduu ahaa jiray siduu hadda yahay wax isku dhow maaha, habeen iyo maalin wey. Waxaa weeye derbigan habeen madow ma ahane, maalinta cad lama ag mari jira. Haddana habeenkii waa lagu fiidsadaa, waa la iska dhex fadhiistaa. Hadda odayaashan iyo raggeennan waa iskaga dhex aweyneyn. Waxa weeye marka waa nabad Ilaahay baana na siiyey. Ciidamadaas noo yimid oo naloo keenay oo yacni waayaha nala joogo, buluus iyo buluusu military intaba iskugu jira baa waxa weeye ka shaqeeyey. Haddii annagu odayaasha deegaanka haddaa joogaan iyo anagoo maamulkiiba intuna waa aan la shaqaynaa, inaan la sii shaqaynaana diyaar una. Wax hadda dhibaataa un ka jira male, nabadgelyo ayaa hadda un ka jirta. Xaaladdaas wax la sheegi kara ma ahayn. Maalinta cadaan xitaa la mari jiray, habeenna wadkeedaadba niman baa qawlaysataaho, ama yacni dad soo dila ha ahaadeen, ama yacni dad kriminaala ha ahaadeen, ama wax xashiish iyo balwadla ha ahaadeen. Meeshuna hawd bay ahayd, hawdkaasay iska soo geli jireen.
Hadday soo galaanna, haddii waxa weeye qofkii la yidhaha derbiga Gaaf way aadeen, waa kasii carari jiraba. Shaqo weyna laga qabtay oo baallaa la keenay oo maamulka degmadu keeneen, waa la xaaqay, waa la baneeyey, waa nadiifiyeen. Ciidamadii amnigana hadda habeen walba saas bay ugu rondaynayaan, maalintii waa joogaan eriyada dhan. Waxaan ku leeyahay haddeer dadkii shukaansi raba iyo wixii fiiti raba barxaddaas iska yimaadaan, waana iskaga sheekaystaan. Wax magaciisii oo ka jirana lama arko haddeer iyo wax qashaada.
Sidii ciidankan u yimaadeen, tuugadii qowlaysatada ahayd oo dadka dhacaysay oo mootooyinka ku socotay oo habeenkii dheelmanaysay, sidii ciidamadan u yimaadeen waa ka nasannay. Xabadihii dhacahayey waa ka nasannay. Si aad iyo aadahan aan uga nasannay habeenadan. Innaga hadda wax kale oon ka hadli karno ma jirto. Haddana xaafadda waa degan tahay sidaa u timaadeen oo ciidanka loo keenay. Taliyuhu waa mahadsan yahay, taliya ku-xigeenku waa mahadsan yahay, idinku waa mahadsan tihiin. Wax dhiba oo annagana haysta male, xaggii naga haysta male. Hadda marxaladdu aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay. Waa lagu diirsaday. Nimankan habeen iyo maalin way socdaan, warkooda iyo hawshooda iyo way noo socdaa. Innaguna waa la shaqaynaynaaoo wixii hadda dhibahoo ciyaal weerahan aragno waa u sheegaynaa, waa kuwaana le naga qabta. Qarsan mayno tuug dadka dhacaya, qarsan mayno, waan sheegaynaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala bedelan oo qalabka sida oo amniga, waa u mahad celinaynaa. Aniga magacayga Cumar Axmed Diiniyaa la yidhaahdaa, odayaasha deegaankan ka mid ahay. Waxaan joognaa derbiga Gaafow. Ciidamada qalabka sida sidii ay noogu yimaadeen, ammaankeennu waa sugnaa, ammaanaan helnay, nabadgelyaan helnay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Raggii shaqeeyey oo ciidanka ahaa iyo raggii soo amray intaba waa u mahad celinaynaa. Annagu amni 90% ahaan hadda haysanaa. Derbigii noogu dhibaatada badnaayoo bahallagaleenka ahaana ciidankaa ka shaqeeyey iyo mas-uuliyiinta laanta. Wax allaala wixii geeda ku yaalla waa laga jaray, wixii oo bahallagaleenka ahaay oo dhan waa laga nadiifiyey. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ciidankii koroo soo amrana waa u mahad celinaynaa.